Amba jaamacadaha Somaliland waxaa ka soo baxa boqolaal arday oo u tababaran xirfado kala duwan, iyadoo sannad kasta ay ka qalinjabiyaan cilmiyo kala duwan. Haddaba ardaydaasoo ka soo qalinjabiyaan ma helaan shaqo ku filan ama ma ay gaadhaan heerkii ay doonayeen ay waxbarashada ka rabeen, oo waxay noqdaan kuwo duruufahoodu ay jarjaraan shaqola'aan. Haddaba maxay tahay sababta sababtay inaan dhallinyarada aqoonta lehi shaqo ku filan aanay helin? Ma iyagaan lahayn cilmi iyo xirfad ku filan, mise jaamacadahay ka soo baxeen ba ah kuwa tayadu aad u hoosayso? Haddaba dadweynaha ku nool magaalada Ceerigaabo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay oo aanu ka waraysanay maxay tahay sababta dhallinyaradu markay ka soo qalinjabiyaan jaamacadaha aanay u helin shaqo ku filan, ayaa waxay noogu jawaabeen sida tan.
Yihiin TV-ga Shakaal TV oo barnaamij aad iyo aad u qurux badan maanta dadweynaha magaalada Ceerigaabo weydiinayay. Horta magacayga haddaan ku bilaabo, magacayga Jimcaale Cabdiqaadir Maxamed. Su-aasha waxa keena horta waqti aad u wanaagsan. Jawaabteeda haddaan isku dayana, horta inta badan ardayda waxa loo diyaariyaa qaabkay u shaqo tegi lahaayeen ee qaabkay wax u bedeli lahaayeen, waxna u soo saari lahaayeen looma diyaariyo. Ardaygii cilmigii caqligu ku bartay isagu dhanka kale u miisaami maayo inuu wax soo saaro, wuxuu u miisaamaya keliyata inuu wax ku shaqo tago, xafiis ku doonto, shaqo dowladeedna uu ku qabto. Dadkeenna waxa loo diyaariyaa qaabkii ay shaqo dowladeed u doonan lahaayeen, laakiin looma diyaariyo qaabkii ay dadkooda uga saari lahaayeen noloshan go'doonsan ee ku jiraan. Guud ahaan markaynu dunida eegno, dadka waxaa loo diyaariyaa qaabkii ay wax u soo saari lahaayeen, dadkooda ugu faa'iideyn lahaayeen, dadkoodana ugu faa'iideyn lahaayeen. Laakiin innaga waxaa loonoo diyaariyaa qaabkan u shaqo tegi lahayn, shaqaalena u noqon lahayn, innagoo wax soo baranay oo cilmina xambaarsan. Waxaan odhan lahaa dhalinyarada mid war maanta dalkeennu wuxuu taagan yahay meel aad iyo aad u hooseysa, jaamacadaheennuna waxay taagan yihiin meel dhexdhexaad ah. Inaanu jaamacadaheennana aynu talooyin iyo tayiin aynu isugu darno, dadkeenna iyo dalkeennana aynu wax soo saariyo iyo faa'iidooyin aynu u raadino ayaa muhiima.
Horta ardaydu jaacadaheenu tayo bay leeyihiin, ma odhan karo jaacadaheenu tayo male, balse muhiimaddu ama pointiga ugu horeyso waxa weeye waxaynu joognaa gobol kooban, shan qabiil tegan yihiin. Waxaan lagu goostaa wax walba 50-50 ama qabiil qabiil. Taas laftigeeda cause garaysay in ardaydii wax soo bartay ee jaamacad ilaa 12 sano ilaa adigu 16 sano ka soo baxday aanay shaqo u helin. Waayo, qof walba markuu boos yar ogaado oo bannaanaaday wuxuu geenayaa qofkiisa ama qof faamiligiisoo ka bannaan, maadaama oo kale gobolkeenu uu yahay gobol reero badani degan yihiin, reerahaasa wax kala goosta odhan karaa. Waana mid haysata ardayda jaamacadaha oo dhan, ma aha mid ku kooban gobolka Sanaag, waa mid wada haysata Somaliland baa odhan karaa. Waxaana waa wax dhaqan naga noqotay oo in badan soo socotay oo dee reero iyo qabiil qabiil wax walba lagu kala goosto. Taasaan odhan karaabaa cause garaysa, walaal.
Ama iskuullada marka la eego, horta wax laguma barto, waxbaa lagu bartaa, laakiin qofka lama baro siduu u shaqo tegi lahaa, lama baro. Tusaale kale waxaa la baraa, haddii ugu yaraato qofka waxaa la baraa siduu meel ugu shaqo tegi karaa. Businesska marka la eego, jaamacadda marka qofku businesska baranayo, lama odhanayo qofkaasi shaqa abuur suu samaysanayo, lama barayo, laakiin waxaa la barayaa wax hore u jiray oo syllabus hore la baraya oo ah siduu qofku qof ugu shaqayn karaa ama meel uga soo shaqayn karaa. Marka qofkii markuu suuqii soo galo wuxuu diiday xafiis isagu xafiis u shaqeeyo, qof u shaqeeyo, xafiis qof kale hagaajistay oo qurxistay oo hagaajistay buu doonaya inuu isna fadhiisto. Marka taasina suuragal maaha. Waa wax inta badan ardayda aqoon-yahanada ee waxbarta meelaha iskuullada dhigta ay ku dhacda.
Ama manhaajkeena waxbarasho ee aynu qaadanno ayaa aada u hooseeya. Taas waxay keenaysaa inuu qofku uu yeelan waayo creativity ama inuu hal abuur yeelan waayo ama wax soo saar yeelan kari waayo. Marka taas horta waa midda koowaad. Qodobka labaadna waxa weeyaan ardaygii markuu jaamacadda ka baxo wax investment looma sameeyo ama maalgelin looma sameeyo, maalgelin dhaqaale looma sameeyo. Yacni ma jiraan shirkado ama dad yacni u qaabaysan ama wax uga qorshaysan ma jirto in qofkii investment loo sameeyo ama la maalgeliyo. Qodobka saddexaadna waxa weeya waa oo aan odhan karo dhanka dowladda laftarkeeda waxaa ka jirta, yacni waxaynu odhan karno inay dhallinyarada ay sakrato xagga arrimaha shaqada iyo waxbarashada ardayda ka soo baxda, waayo wax dee uma abuuraan opportunities iyo fursado uma abuuraan.
Jaamacaddii baa waxay leeda aanay lahayn wax taya ah oo ardayga soo dhaqan dee horumarinaysa. Ardayduna dib u dhac waa leedahay, dadka isku dhammaansha lama helo. Annaga runtii qaybtaa wasaaradda caafimaadkan ka mid ahay, waxaanu qiimaynaa, aad u qiimaynaa ka gobol kale ka yimaada, iyadoo kii gobolka joogaan mid gobol kale ka yimaada qiimaynaa. Dee aniga waxay markaa ila tahay Ilaa xiise maahae, ardayga gobolka wax ka dhiganaya ee jaamacadda gobolka wax ka dhiganaya in jaamacadda fakalkeeda uu hooseeyo oo aqoonteeda hooseyso. Marka anigu waxaan odhan lahaa qolada jaamacadda ooba kusii soconnay, annagu waxaan isna wax ka bartee, dee kor isaga qaado oo waxaana ardayda baraysaan tuujiya oo qiimo u yeela. Ardaydana waxaan leeyahay, adeer, idinkuna dalkiinna, anigu haddeer 13 sanaan joogay, 13 sana waxaan ku shaqaynayey voluntary cusbitalka. Wax badan oo qaldani way jiraan teena lafteeda. Waxa weye 13-ka aan sano aan shaqaynayey, maalin walba wax la shaqaalaynayey anigoo jooga oo ka horreeya mid shalay yimi, mid 2 bilood joogay, mid sanad joogay. Waxaana waxale maamulada meesha ka dhisan goobta, ilaa iyagaa kala hagi lahaaye, iyagaa kala saxi lahaaye, iyagaa kala shaandhayn lahaaye, iyagaa odhan lahaa kanaa intaa xaqulo intaa joogay.
Haddaan kala qaadno, horta aqoontaas faraha badan leh sanad walba geedadkaa faraha badan leh la beeranayo, jaamacadaha soo kordhaya, kuwa midhihii ay soo saarayeen kordhinaya ee aadka u badinaya, iyo bilaa camalkan faraha badan leh da'yartii soo food saaraya. Barnaamijka waxa keliya too si taban, si togan baan leeyahay, si togan looga qayb qaatay markii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay hirgelisay barnaamijka Shaqo Qaran. Beryihii dambe nambarkii ay qaadanaysay ee faraha badnaa ee la saamiga ahaa, maxaan ku dhahday, ardaydaa faraha badan la soo qalinjibinaysa way yaraysay, oo booskii baryahan dambe 15 qof baa ku tartamayey barnaamijka Shaqo Qaran. Waa runtii waa jaanis la'aan aad u fara badan. Marka inkaas la sii kordhiyo oo ahaa waxa keliya arrintaa laga qabtay oo wax ka taraya bilaa camalkaa dhalinta shahaadooyinka site ee soo qalin jabiyey. Ta kalena waxa weeye dhallinyaradii oo laftigoodii aan abuurayn. Baanankii maanta jaanis bay hayaan oo waddankeenna investment fara badan bay baananku ka sameeyaan. Baanankaas dhallinyaradu intay isgarabsadaan oo iskaashadaan oo, maxaanku idhahdaa, ay collection isku samaystaan, aanay uun eegin shaqa xafiise, ay barnaamijyo la yimaadaan.
Ibraahim Cabdiaadan, Ibraahim Murti, Shakaal TV, Ceerigaabo.